Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha oo aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a:
Waxaad kuu kordhaya casharo cusub iyo khibrado cusub oo aanad hore u haysanin. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad kacakufto, laakiin marka dambe waxaad noqonaysaa qof aqoon iyo khibrad fara badan oo gaamurtay leh oo muxuu ahaye ganacsigaas ka faa'iiday.
Waa aqoon-yahan Mustafe Axmed Xasan oo toddobaadkan inoogu martiya barnaamijka, kaasi oo ku saabsan guulaha ka dhasha joogtaynta ganacsiga haweenka.
Waxaa kale oo dhegaystayaal aad ku dhegaysan doontaan:
Yaasmiin Faarax, waxaan ka socdaa idaacadda Toosan. Waxaad ku guulaysatay codka loogu tartamayey guddoomiyenimada rugta ganacsigu. Waa sidee dareenkaagu?
Walaal, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waan ku faraxsanay codkaa badan een guusha ku helay ee ganacsatada badan ay siiyeen.
Waa maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa inta uu socdo barnaamijku. Aynu ku bilowno toddobaadkan barnaamijkeena Cawaalow. Hinde Xasan Axmed waa gabadh ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo. Waxa ay ka waramaysaa ganacsigeeda oo aan halkii ay ku bilowday aan dhaafin.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar. Waxaan ganacsiga kusoo jiray muddo dheer. Waxaan soo iibsadaa oon jilmad kusoo iibsadaa alaabaha yaryar, hadhowna waxaan kusii iibiyaa tafaariiq. Ganacsigaygu wuxuu hore ugu socon waayey, wuxuu dabaraa mar walba nolosheeda maalinlaha ah ee aan ku daboolayo.
Maxaa sabab u ah inuu halkaasi dhaafi waayo ganacsigaagu?
Waxaa sabab u ah ganacsigaygu waan jeclahay inuu hore maro, waan jeclahay inuu hore u socdo. Nolosheyda saan hore kugu soo sheegay, nolosheyda maalinlaha ah ayaabaan ku daboolaa iyo wixii kale iila soo gudboonaada nolosheyda. Waanan jecelay ganacsigaygu inaan horumar badan ka gaadho oo halka aan ka rabo aan ka hiigsado, maadaama nahay qof ganacsadaa oo ganacsigii ku dhex jira iyo suuqii ku dhex jira. Ma jecli inaan ganacsigii iyo suuqii aan ka dhex baxo. Waxaana weeye ganacsigu nolosheyda waxa dhan een ku dabaro.
Hinde haddii aynu intaasi kaga nimaadno, Xamde Xuseen Cabdilaahi waa gabadh meherad ku leh suuqa xaafadda Koodbuur, waxaana inooga warramaysaa meheradda ganacsi oo uu hoosudhac ku yimid iyo sida ay markii dambe u soo kicisay.
Waxaan ku bilaabay marka hore lacag yar baan ku bilaabay, adu waxbaan isku geegeeyey wakaas.
Markii aad bilowday ganacsigaaga, maxaad yacnihii seed u bilowday, seed u dardargelisay?
Aduu lacag yaroo kooban baan ku bilaabay oo ganacsigu isagoo meel fiican ii maraya ayaa waxoogaa de gurigiiyo adan waxbaan ka is isticmaalnay oo lacagtii gurigaan de aan ku bixiyey. De adu baahiyaadkii guriga ayaan kaga bixbixiyey, kadibna hoos u dhac buu sameeyey. Markaa dib baan u xisaabtamay oon xisaab dejin u sameeyey halkay wax igaga dhacaan ganacsigu ka liito, kadibna kobcin baan ku sameeyey iminka oo dib u xisaabtan baan sameeyey. Markaa iminka maasha Allah meel aad u wanaagsan buu maraya.
Markaa sideed ku ogaatay ganacsigaaga inuu maxay hoos u dhac ku yimid?
Waxaa lacagii awal iga soo geli jiray faa'iidadii ayaa hoos u dhinto, faa'iidadii baa gaabis noqotay, laakiin iminka dardar baan sameeyey oo waxaan rajeynay ganacsigu aan meherad kalaba furtay insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
Markaa markii ugu horreysad bilaabaysay ganacsigaaga, ma adiga gacanta ku hayay mise qof kaaga shaqeeyaad u dhiibtay?
May, inan baa ila shaqaynayay iyo anigaa wada shaqaynaynay. Markaa iminka markaa inankii anigaa wada shaqaynaa, inan kalena iminka waan kusoo darayaa meesha oonu baahi u qabto meheradu haddii Ilaha idhaahdo insha Allah.
Maadaama uu kor u kacay ganacsigaaga, iminka waxaad rabtaaba inaad sii kordhiso dhinaca shaqaalaha?
Haa, dhinaca shaqaalaha sii kordhinaya iyo sidoo kale shaqada iyo dardar cusub aan la imanaya iyo waxyaabo cusub ay bulshada u baahan tahay, sida aroosyadii iyo decorationkii baabuurtii, waxyaabo badan oo kale oo markii hore ka maqnaa inaan kusoo daraa raba insha Allah.
Waayahay, markaa iminka meheradaadii maxaad u malaynaysaa, maadaama markii hore hoos u dhac kaaga yar imiday, yacni sideed markii dambe markaad fahantay inuu ganacsigii hoos kaaga dhacay, sideed markii dambe usoo kicisay?
Tii ka maqnayd hawsha meherada ka maqnayd xagga decorationka oo kale, markaa iminka si fiican bay u socotaa meeshu. Haa, decorationka, qurxinta, haa, backgroundka meesha oo kale.
Hagaajiyo kaga shaqeeyo. Ganacsiga waan sii kordhin doonaa insha Allah, studiogana waan sii ballaarin doonaa, waxyaabo kaloo badan oo kuu sheegayna waan kusoo dari doonaa insha Allah.
Maxaad u diraysaa fariin dumarka ganacsada?
Dhammaan haweenka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba ganacsigooga, ama ha yaraada ama ha hooseeyo, inay ganacsigooga ay sii kordhiyaan oo aanay kamaya ganacsigu marna hoosu dhacba ku iman kara, marna wuxuu faa'iido yeelan karaya. Sidaa darteed inaad ganacsigaaga u samirto ood ka miro dhasho ood ka guul gaadho ayaa aada u wanaagsan. Marka fariin waxaan u diray habluhu inay dadaalaan mar walba haweenku.
Waa hagaaga dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay hadihii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijkeenna oo toddobaadkan uu inoo joogo Mustafe Axmed Xasan. Ugu horeyn khabiir, waxaad nooga warantaa guulaha ka dhasha joogtaynta ganacsiga haweenka.
Guulaha ka dhasha joogtinta ganacsigu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan saddex ka mid a bal aan xuso. Waxaa ka mid a kow, koboc dhaqaale ama hodantinimo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa inta ay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Marka qofka ganacsigu markuu joogteeyo wuxuu helayaa dhaqaale fara badan, dhaqaalihiisu wuu korayaa ilaa marka dambe uu hodan noqdo. Waana ganacsigu waxa keliyaata ee hodan lagu noqon karo weeye, waayo waxaa kaa soo gelaya ma xadidna mar walbana. Haddii aad si fiican u maamusho ood u maarayso, garaafku kor buu u soconayaa ama waxa kaasoo koraya, waxa kaasoo gelaya wuu koraya, wuu badanaya. Waxaa kale laga helaa faa'iido labaad oo ah isku filaansho, inaad noloshaadii iyo kharashaadkaagii iyo wax kasta inaad daberi karto ood kafayn karto ood isku filaato dhinac walba. Xorriyadda la sheegaana waxay ku soo ururtaa uun xorriyadda maaliyadda ama isku filaanshaha. Maalintaas aad isku filantay dhaqaale ahaan ee aad cid kale u daba fadhiyin ayaad xor tahay ama hadalkaaguna meel maraya. Ta saddexaad, faa'iidada saddexaad joogtaynta ganacsiga laga hela waxa weeyaan walaal, khibrad iyo aqoon dheeraada oo ah sida loo maamulo ganacsiga. Marba marka ka dambaysa oo aad ganacsiga kusii jirto aad maamusho, waxaad kuu kordhaya casharo cusub iyo khibrado cusub oo aanad hore u haysanin. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad kacakufto, laakiin marka dambe waxaad noqonaysaa qof aqoon iyo khibrad fara badan oo gaamurtay leh oo muxuu ahaye ganacsigaas ka faa'iiday. Wax loo dhigaana ma jirto, waayo waxaa laga yaabaa inaad ganacsiyo kale aad ku maamusho oo aad ku maalgashato. Marka saddexdaas shayba waa saddex faa'iido waaweyn oo walaal laga helo joogtaynta ganacsiga heer qofeed. Marka adigu qoftii maxaad ka faa'iidaysaa? Laakiin faa'iidooyin kalaa jira oo ay bulshadu kaa helayso, faa'iidooyin kalaa jira oo uu qaranku kaa helayo marka tay qof ganacsada ah oo muxuu ahay ganacsigaagaas uu ku qabayo. Iyagoo aad bay u ballaaran yihiin, waqti badan bay qaadanaysaa inaynu ka hadalno.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka Mustafe Axmed Xasan, isagoo inooga jawaabi doona su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Welina dhegaystayaal, waxaynu ka wada soconnaa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Maxamed Jaamac Muuse waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu ka sheekaynayaa sidii uu hooyadii uga caawiyey ganacsiga iyo xisaabaadka.
Waxaan halkan sheegayaa in aan hooyaday ka caawiyo ganacsiga, hadday noqoto dhanka xisaabaadka iyo haddii ay noqotoba in meelo durugsan aan uga soo qaado alaabaha. Ganacsigaas hooyaday ay haysaa uu yahay maqaaxi shaah iyo dukaan. Markaa waxaan ka caawiyaa waxyaabaha inaan waxyaaba culculus oo kale kasoo qaado, dhanka xisaabaadka, meheradii aan gacanta kula hayo oo aan anigu dee shaqeeyo, aan alaabtii dhigdhigo oo aan la wadaago. Meheraduna markii hore way koobneyd, iminkana way ballaaratay. Halkaan xaafadaan ka deganay magaaladana meheradu waa kacaan oo waa la yaqaanaa. Saasaan uga caawiyaa hooyaday dhanka ganacsiga.
Maxaa kugu kalifay inaad hooyadaa ka caawiso ganacsiga?
Waxyaabaha igu kalifay inaan ka caawiyo hooyo xagga ganacsiga waxay ahayd dhanka xisaabaadka iyo dhankan kalooba dee hooyo inkastoo qof weyn tahay aan anigu kaga is arkay inaan ku wanaagsanay inaan hooyo halkaa kaga caawiyo ganacsiga. Iyo dhankanta xisaabaadka oo xisaabihii qofkii weynaa iyo dee anigii isku mid baan noqon weynay oo anaa kaga yara actiifsanaaday. Taasaa laajigeed baa igu kaliftay inaan islaanta ka caawiyo ganacsiga.
Markii bilowga uu ahaa ganacsigu iyo maanta farq intee leeg baa u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya, oo maalintii bilowga ahaa waxaan kusoo bilownay maqaaxi yaroo afar kursi yaalaan, maantana waa maqaaxi weyn 100 qof ka badan ay maanta ka shaaheeyaan, taasoon kusoo kordhinay xataa dukaan ay aan ka dhalinay maqaaxida laftigeedii. Maasha Allah, maanta wuu kala duwan yahay ganacsigii hore aan ku bilownay iyo kan maanta aanu hayno, farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Marka mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad hooyadaa kasii caawiso?
Waxaan rajaynayaa insha Allah in aanu ganacsigeygan sii kobcino, sii weyneyno ilaa iyo gaadhada heer ganacsi waaweyn aanu sameyno. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqada weyn inaan u qabto islaanta ganacsi weyn Oo aan hawsha halkaa ganacsiga halkeedaa kasii wado.
Maxamed, haddii aynu intaasi ku soo dhaafno, markana waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mida culimmada dalka oo inooga warramaa waxa ay diinta Islaamku ka qabto guulaha ka dhasha joogtaynta ganacsiyada.
Rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu inoo caddeeyey: khayru alacmaali adwamuhaa wa in qal. Camalka ugu fiicane waa ka la joogteeyo haba yaraadee. Markaa inaad maalin laba ragcadood salaatu duxaa tukataa oo joogtaa waxay ka fiican tahay maalin intoo toddoba tukato inaad iskaga tagto. Sidaa awgeed xagga camalka itqaan wax la ydhaha baa la sameeyaa. Shaqooyinka aad qabanayso inaad aaminto hal shaqo oo aad tijaabiso inaad ka biyo gaadho. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay tidhaahdaaba halkaad ku maydhato ayaa lagu qallajtaa. Maxay u jeedaan? Inuu qofku maalinna maqaaxiis ku raro, maalina dukaan yar furo, maalin maktabad uu furo. Waxaa ka fiican dee risqu meel kuugu soo hagaagay inuu yeesho oo uu shaqada joogtaysto muddo. Markuu wado, hadday taasi anfici weydo, u arko inaanay horumar lahayn. Sababtay shareecadu inoo fartay xisaabta amba 24-ka saacba mar in waxaagii kharaj iyo waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxay laysu miisaamo. Xataa acmaashaada khayrka, maxaad maanta khayr tabcatay, tacab adduunye maxaad samaysay? Sidaa awgeedba rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digayaa inaynu wakhtigeenna maalayacan ku lumino. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka Kariimka ee qadaflax ku jirta: waladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waladiina hum can illaqwi mucriduuna, waladiina hum lizakaati faaciluuna. Ilaahay laqwigaa uu u dhexaysiiyey labada faral ee salaada iyo zakada ah. Addoomaha muhiimka ahi wakhtigooda waxay ku qaataan shaqadooda dunawiga ah amba waxay ku qaataan aakhiradooda, oo camalkiisu qaabka itqaanka eg. Shareecadeennu sabahlalka ma ogola. Laa tasxaban man kaana ahlu badaalatin fatasaahulan fii diinihi daaka huwa albala. Hala saaxiibin qof aan diinta ku wanaagsanin iyo adduunyada midnaba. Waxaa awrkaaga lagu xidhiidhiyaa mid kaaga fiican si kastaba, habdhaqankaaga, caqiidadaada, dadaalkaaga. Maanta waxaynu isfaraynaa bacdamaa aynu nahay dee dal soo koraya, ka shaqa ahaan iyo ka aqoon ahaanba inaynu sugno si uu qof waliba dadkan uu u anfaco uu isku dayo. Nabigeena caleyh afdal salaatu wasalaam, khayru naasi man yantafacu bihi naas, waxa uu inoo caddeeyey waxaa idinku fiican qofka dadka anfaca. Dee awalan yaa ku anfacaya? Dee ciddan waxhaysa ee shaqaynaysa ee ku tala gashay waxay sadaqadaysato, waxay aakhira isaga horraysiiso, waxay nolosheeda ku anfacdo. Sida awgeed baa nebigu xadiid kale wuxuu yidhi: wax la cuno waxaa ugu fadli badan waa waxa tacabka dhididkaaga. Marka diinteenu shaxaadku noolka ma ogola. Waxay isku baraarujinaynaa un hal shaqo isku day, ka biyogaar, dal iyo dadba ku anfac.
Waa tahay, aynu markana dib ugu noqono, dhegaystayaal, khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan uu inoo joogo Mustafe Axmed Xasan, waxaana uu inooga jawaabayaa su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horreysa, khabiir, waxayna soo weydiiyey dhegaystaha magaciisu yahay Cabdicasiis Cabdilaahi, waxaana uu yidhi: maxaa ka mid a tilmaamaha guul keeni karaa?
Tilmaamaha lagu garan karo inaad ganacsigaaga aad guul ka gaadhay way fara badan yihiin. Meelaha laga eega waxaa ka mid ah ganacsigaagu intee in leeg buu iib samaynayaa, ama iibka intee leeg baa dad uu adeegayaa, ama uu dad gaadhayaa, ama ay dad ka adeeganaya ku imanayaan. Taasi marba marka ka dambaysa way korodhaa haddii ganacsigaagu uu si fiican uu u shaqaynayo. Laakiin haddii ay hoosu dhacu ku yimaado, macnaheedu waxa weeyaan waxay ku tusaysaa calaamad xun oo ah in ganacsigaagu hoos socod uu ku jiro oo muxuu ahaaye uu hoos u socdo, ama waxay ku tusaysaa inaanu guulaysanin ganacsigaaga. Waxyaabaha kale ee ku tusaya in ganacsigaagu uu guulaystay ama calaamadaha ad ku garan karta ganacsigaagu inuu guulaystay waxaa ka mid ah muxuu ahaaye dakhligaagiyo kordhaya, muxuu ahaaye macaamiishaadiyo kordhaysa oo badanaysa, alabkii, agabkii iyo wixii aad iibinaysay ama adeegii aad iibinaysay oo kordhayo fara badanaya ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas waxay kuu sheegayaan ganacsigaagu inuu guulaystay ama uu kordhayo ama xagga fiican uu socdo.
Su-aasha labaad waxayna soo weydiisay dhegaystaha magaceedu yahay Ayaan Xirsi Jaamac, waxaana ay tidhi: guulaha ganacsi ma jiraan caqabado hor istaagi karaa?
Caqabadaha ka hor istaagi kara ganacsigu inuu guulaystaa way fara badan yihiin, halkan kuma soo koobi karayno. Runtii waxaa ka mid ah khibrad la'aan, waxaa ka mid ah dhaqaale xumo, waxaa ka mid ah tartanka suuqa xooggan, Haddii de ay kugula jiraan dad fara badan oo adeegaagan oo kala bixinaya ama alaabtaadan oo kala iibinaya, adiguna aanay xirfadaadii aanay fara badnayn, waxaa laga yaabaa in dadku ay kuwa kale wax ka iibsadaan, adigoo kaagu kobci waayo. Caqabaduhu aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofkan ganacsiga wada oo aan isagu waqti badan gelinin ama juhdi badan gelin ganacsigiisa, qorshe iyo nidaam waddo cad uu maraya u qoran tahay, u diyaarsan tahay ayaa ka mid ah. Haddii aad garanayso xaggaad ka timid iyo xaggaad u socoto, ganacsigaagu guulaysanaya, waayo dariiq baad haysaa. Laakiin haddii ganacsiga aad iska furatay marka hore, laakiin aanay kuu qorshaysnayn meel aad gaadho ama aad gaadhaysaa, macnaheedu waxa weeyaan waddo kasta Rooma way gashaa. Marka horeba dhinac umaad soconin, jiha umaad soconin bay markaana sheegaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin caqabadaha keenan ganacsigu guulaysan waayo, guul gaadhiga waayo. Marka hore inaad garan karto visionkaaga waa maxay, dariiqaad u marayso, istaraatiijiyadaadu waa maxay, maxaad resource haysataa ama dhaqaalaad haysataa ama adduunyo, maxaad khibrad iyo aqoon aad haysataa ood leedahay, maxaad dad kuu shaqeeya ama kula shaqeeya aad haysataa oo xirfad leh oo ganacsigaagan kula bulaala ama kula kiciya. Waxyaabahaasoo dhami labada dhinac bay noqon karaan. Haddii aad haysatana faa'iido way ku noqon karaan oo ganacsigaagu guulaysanayaa, sidii marka hore baan sheegnay. Laakiin haddaad aanad haysanin, waxay noqon karaan waxyaabaha ganacsigaaga dib u dhigi karaa ama ganacsigaagu inuu guulaysto caqabad ku noqon karaa.
Aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Mustafe Axmed Xasan. Markana qaybihii dambe barnaamijkeenna ayaynu ku sii siqaynaaye, waxaa idinku soo maqan maadayskii Tala iyo Tacab oo jilayaashu ay toddobaadkanna inoo hayaan qayb kaloo xiiso badan.
Dukaan yaroo jiingad ka samaysan. Markii dambe qol baan kiraystay, haddana waxaan ka furay qayb labaad moolka, ilaa aan sii ballaadhiyey oo aan galay ganacsiga kalluunka oo hadda si fiican u socda.
Maxaad isleedahay hadda waad ku soo gaadhay heerka aad taagan tahay oo ah inaad mulkiile ka tahay meherado kala duwan?
Run ahaantii, wax kasta waa inaad qorshe iyo aragti ka yeelato. Intaa wixii ka dambeeyana waa inaad fulin la timaado adigoo caqabadaha ku samraya.
Ganacsatada dumarka u badan ee hadda ku sugan ganacsigii aad ka soo bilowday khudaarta, maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talinayaa inay xisaabtooda iyo kharashaadkooda si fiican u maamulaan, islamarkaana ay samaystaan kayd.
Maryan, maxaad mustaqbalka dhow hiigsanaysaa?
Waxaan hiigsanayaa inaan guulo kale oo fara badan ganacsiga ka soo hooyo oo aan ka mid noqdo dadka waxna dhoofiya waxna la soo dega. Waxaan ka shaqayn doonaa sidaan waddankeenna u maalgashan lahaa.
Ma ku rajo weyn tahay inaad maruun fadhiisato oo aad ka qayb gasho miisaska talada ummadda loogu gooyo?
Toddobaadkanna halkaa haynoo joogo maadayskii Tala iyo Tacab. Qayb kale oo cusuba ayaanu idiin soo gudbin doonaa toddobaadka dambe.
Intaasi dhegaystayaal waxaynu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha, waxaana iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action.